Magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu qabtay lixdii kursi ee u dambeysay ee ka harsanaa 26-kii kursi ee deegaan doorashadoodu ahayd magaaladan Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Lixda kursi ee maanta hoolalka ku yaala xarunta madaxtooyada ee magaalada Baraawe lagu doortay waxa ay kala yihiin Hoob 057, Hoob 062, Hoob 195, Hoob 251, Hoob 187 iyo Hoob 194. Kursiga u dambeeya ee 26-ka kursi ee Baraawe lagu doortay waxaa ku soo baxay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Al Siciid Fiqi oo ka mid ahaa musharaxiinta kuraasta 26-ka ee magaalada Baraawe tiilay. Guud ahaan 26-kii kursi ee deegaan doorashadoodii ahayd caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe ayaa lasoo gebagabeeyey. Koonfur Galbeed guud ahaan mudanayaasha baarlamaanka ka tirsan 11aad ee dalka ee ilaa hadda dooran waxa ay gaarayaan 50, 24 oo lagu soo doortay magaalada Baydhabo iyo 26 oo lagu doortay caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Sida guddiga ay sheegeen, ilaa 19 kursi ayaa Koonfur Galbeed kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka ka harsan, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Baydhabo. 26-ka halkan lagu doortay, lix ka mid ah haweenka ayaa ku guulaystay kuraasta. Yuusuf Cabduqaadir Maxamed, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa ku dhawaaqaya sida loogu guulaystay in magaalada Baraawe guud ahaan 26-kii kursi ee kuraasta doorashadooda halkan ahayd in lasoo gebagabeeyey.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha February 2022, waxaan shir jaraa'idkan ugu talagalnay inaan warbixin kooban ka dhiibno hawshii noogu idlaatay maanta, 26-kii kursi oo maanta noo soo idlaadeen inaan warbixin ka dhiibno. Marka hore waxaa Ilaahay mahaddiisa 26-kii si nabad ay noogu dhammaadeen. 4-tii bishii maaragtay February sanadkan 2020-kii ayaa waxaan shaacinay 26 kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada labaad ee Baraawe, deegaan doorashada labaad magaalada Baraawe. 5-tii bisha waxaan imaanay magaalada Baraawe, guddiga SID, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga FID annagoo isla wada jirna ayaa waxaan wada bilowday shaqadii sida maaragtay habraac u ahaa inaan hawshii aan wada galno. 26-kii kursi aan shaacinay waxaan u kala qaadnay laba qaybood, aan u kala qaadnay inaan laba, 13 kursi oo qayb ah iyo 13 kursi oo qayb ah. 13-kii kursi oo ugu horreysay waxaan qabannay hawshooda ay soo dhammaatay 9-kii bisha maaragtay February ayay maaragtay waxaan bilownay madlanayn inaan 7 kursi qabanno, si nabaday noogu dhammaadeen. 10-kii bisha Februaryna waxaan qabannay lix kursi oo kale, sidaas waxay ku ahayn 13 kursi. Waxaan shaqadeeda bilownay 13-kii kursi dambe. 13-kii kursi dambena waxay noo maaragtay Ilaahay noo qadaray inaan qabanno maaragtay maalintii shalay ahayd oo Arbaco ahayd oo ay 16 taariikhdu ahayd iyo maanta oo 17 ah. 13, 26-kii kursi maanta ay noo soo idlaadeen. Lixdii kursi ugu dambeysay aan qabannay. Kursiga ugu dambeeyey wuxuu ahaa gudoomiyaha hadda haya, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi, ahna kusimaha madaxweynaha. Si nabaday noogu dhammaadeen 26-ka guud ahaan nabaday noogu dhammaadeen. Waxayna ahaayeen, waxaana soo baxay lix gabdhood oo maaragtay gabdho ah iyo maaragtay 20 kursi oo rag ah. Sidaasay si nabad noogu dhammaatay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Koonfur Galbeed gaar ahaan ugu bishaaraynayaa in maaragtay deegaan doorashadii labaad ee guddiga maamulka Koonfur Galbeed uu noqday maamulka keliya oo soo gebagabeeyey deegaan doorashadiisa labaad, islamarkaasna deegaan doorashadiisa koowaad 50% in ka badan sameeyey oo wax yar ay u dhiman yihiin keliya.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka, sidoo kale maanta noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee 11aad, ayaa soo xiray doorashadii Baraawe ka socotay.
Dhammaan saraakiisha booliiska, taliyaha amniga maaragtay doorashooyinka iyo dhammaan madaxdii kale oo SNA-da iyo daraawiishta iyo kulli waxaan leeyahay iyo taliyaha maaragtay iyo nabad sugidda, dhammaan waxaan leeyahay waa salaamantiin. Runtii howl fiican aad qabateen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale booliiska ka yimid magaalada Baydhabo howl culus ay qabteen runtii.
Si ay u sugi lahaayeen ammaanka doorashooyinka. Marka iyagana way ku ammaan yihiin. Intaas ayaan maaragtay kusoo koobayaa.